Sharaf iyo karaamo korkiina ahaata, saaxiibayaal, waa idin salaamaynaa. Waxaynu joognaa, hadduu lakuu roon yahay, Burtinlaynu joognaa. Waxaan la joognaa lejan yara oo hadduu lakuu roon yahay Gaashaan baa la yidhahdaa ninkaan, siduu noo sheegay Gaashaan. Hadduu lakuu roon yahay wax badan oo xogmada iyo hadduu lakuu waxbaa soo gubaya Gaashaan. Waxaad tidhi aniga buwan baana jilaana waana tiri waxbaa kaa dhex guuxaya ya waxbaa ku soo gubaya ya. Ninkaan reer Mudug weeye. Ninkan hadduu lakuu fursad hadduu heli lahaa, dhalinyaro garab siisa hadduu heli lahaa, waxa weeye wax badan buu samayn lahaa. Waxaa tiri geel jilaa jirta, soo maha? Aye, waa kaa dareema adiga saa isha u yareynaysid. Ay. Sheekada haddeer magac may leedahay? Maxay ahayd magaceeda?
Waxaa la yidhaahdaa Geedi baa la yidhahdaa.
Sheekada Geedi baa la yidhahdaa. Sheekada Geedi baa la yidhahdaa. Geela markaa raacaysay maxaa kugula dhib badnaa? Geel horta intee jir ku raacda adiga? Intee jir?
Geel Adigu waxaa ku raacay
Intee sana jirta markaa raacday?
8 jir baa ku raacay.
Haddana?
Haddana waxaa jira 18.
18 jirtaa? Ma yara ku moodaya la jabaata waa kuwataa wallahi la jab war qaangaar war waa nin weyn ila ninka tumaatin isha damay saa handul war waa nin weyn waa kaa fuqaa waa ku wataa. Gaashaan, 8 adoo jira geel raacda, dhurwaa ama libaax midna ma saaragteen?
Dhurwaa adigu hayaan baanu is aragnaa.
Intee jirta?
Adigu waxaan jiray 9 jir baan ahaa.
9 jira dhurwaa isku aragteen?
Hadda waa soo jirtaa, hadda muxuu
9 sano ma jira hadda, waa ninkii, waa nin weyne ka dhibca.
Waa ka weynaaye, waa ka tegay.
Waxay iga jirtaa 9 markaa jirto dhurwaagii nooga sheekee.
Dhurwaag adigu waxaan gooraan hal ilmo u dhiganayo. Baa waxaan arkaa hashi intay didaba igu tumatay moog. Goorta hashi didaba igu tumatay waan xasuusino maxaa dhacay. Mid agteeda fadhiya wuxuu war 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 toosh ku ifi, toosh ku ifi. Waa ku ifiyey bahal waxaa ii soo muuqday ciiro dambays. War joog joog baani joog.
Dhurwaaga ku tiri joog, war joog joog dhurwaaga. Haye.
Waaguna marka keligiina ay moodo moogto ilmaha yarkaa sadee. Saas intuu yidhi mataqaanaa boor kiciye boor iyo Aaw intuu yidhi saa ii dhaaf.
Ciid kusoo galgashay.
Soo kacaya dee.
Haye, adiguna ma baqin?
Aniguna ma baqin, ninkaan isku halaynaya moogtaa meesha fadhiya. Goortaasaan.
Nin reer Mudug oo beerka madow yahataa.
Haa.
Haye.
Beel reer Mudug beerka madow yaa ah. Magaalka meel saaka.
Magaalka xameersa ka wa.
Waxaan buuraaliyaa.
Waxaa soo xasuustay sheekad haddii la kuuriya ninkii gaabka ahaa waa qaranka nimiyada ka dhacay waa ku wataa. Haye.
Sheekadii la soo xasuustay yeelkaayo.
Haye saaxib, seeta si fiican tahay, si fiican.
Goortaasaan waxaan mataqaanaa waxaan xujinayaa say baal dhagaxanta qateen kiciye. Baa waxaa oo dhaylinayo buu sii daaya, saas wuxuu uga sii booday cadaada iyo geeduusaa uga sii booday.
Bak.
Haa.
Haye.
Soon.
Wata Ilaahay og yahay hadda.
Haa.
Haye.
Wati Ilaahay og yahay.
Haye.
Aan been iyo kaftan midna ahayn.
Haye.
Waa kaa. Markaas ugula la yaab moogta soo maray dhuleel.
Geel markaa listay oo gaawo laho aad ka listay intee jirta?
9 jir baa markii geela.
9 jir baa ahayd. Maasha Allah saaxiib, waa anjul ku active aad tahay, nin dhalinyaro ah oo haddana magaalada usoo wareegtay. Hadda waa inaad ka faa'iidaysataa marka wax barataa si fiican haddii la kuura ma garanaysaa, aad wax u barataa, mustaqbalka nin adag baa noqonaysaa, ma fahmaysaa? Adeega iyo geed adeegu iyo raganimadu iyo ninnimadu waa kaa dhex muuqataa. Gaashaan, magacaaga adoo magacaan adoo yar baa lagu bixiyey.
Xameenka dhashay waa lay bixiyey.
Waxaan been soconaysaa, beentii qof la jooga.
Awowgay baa dhihi jira ma ogtahay? Marka odayga awowgay hameenkaa dhashay markuu ciid mataqaana.
Habeenkaa dhalataa waa uga bedeshaa adigu marka.
Wuxuu odayga awowgay bal ninkaan qabiilkeygana waa la dhahaa ma ogtahay? Markaan fiirina buu yiri ninkaan Gaashaan baa la dhahaa magaciisa.
Gaashaan baa la yidhahdaa.
Haa, naynaastayda wey, magacaygana waxaa la yidhahaa Maxamed.
Maxamed, ninaasadan waa Gaashaan. Habeenka dhalatay lagu bixiyey.
Habeenkaasaa dhashaa lay bixiyey subaxiisii.
Subaxiisa lagu bixiyey.
Haa.
Qori geel adoo jira qori ma qaada?
Qori hal mar baan qaaday.
Hal mar baa qaada. Intee jirta?
Hadda ay ahayd u dhowaan 2 sano ka hor.
2 sano ka hor markaas ahayd. Waxa weeye saaxiib, maasha Allah, Gaashaan waa ku faraxsanahay, barasho wanaagsan. Aniga Geesi baa la yidhahdaa.
Okay.
Riwaayadaha waa daawata soo maha?
Haa, riwaayadaha waa daawadaa.
Hadda riwaayadahan daawana sameynaa.
Ya, okay wey, waa sameynaa.
Waa sameynaa soo maha? Ku fiican tahay.
Haa.
Maasha Allah, waxa booskii lagaaga dhiibo barteeda dhigaysaa.
Haa, barteedaan ku adkeynaya.
Waa huba.
Buu shaqeeyaa ninkaan weydii.
Waa ya.
Kambani buu shaqeeyaa.
Gabadh buu shaqeeyaa, maasha Allah. Ya.
Maxaa soo qabatay? Shaqada soo qabatay.
Maruntiisa ma kabina u shaqeysaa?
Ahay, kamina u shaqeeyaa.
Waa la jabaa tahay, waxaana baro andool kuro shaqaysana nin ragaa taa samayn kara.
Haa.
Fiiri, hadda andool kuu yahay 18 sana jirta, soo maaha?
Haa.
10-ka sano soo socda jaamacadda kaga bixi karta, ma fahan?
Okay.
Wax baro marka, saaxiib macaan, ku dhiirigelinayaa, anna garabkaaga ahay, lambarkayga ku siinaya oo wada hadlana mar walba. Haddaan fursad isku helo maca riwaayadda wada sameynana, ma fahan? Riwaayadaa wada duwanaysa hadda kabacdi adaa lagu daawanaya. Gaashaan si fiican isku barannay, ma garanaysaa? Reer Burtinle jilaagooda la rabaa inay noqoto adiga. Inta dhalinyarada meeshaa taagan hal qof oo sidaada u hadli kara kuma jiro, ma fahmaysaa? Dhiirigelin baa mudan tahay, saaxiib, oo ku salaamaya. Barasho wanaagsan. Qof asagoo leego ka shaqeeya.
Cali Baba ayaa la yidhahdaa. Wuu watay Cali Baba ayaa.
Tim dhan Cali Baba la yidhaahdo.
Madax buu ahaa.
Madax buu yahay. Tim dhan.
Cali Baba ayaa la yidhahdaa.
Tiimku wato asaga madax u ahaa.
Asaga madax u ahaa.
Ragga la jawayo waa ka
Nimankii Burtinle iyo wadada inta ka qaaday waxay geeyeen